Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maantoo jimco aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka intaynaana u gudbin, taariikhdu waa 3da bisha Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaallo mar kale maantoo jimcaha ka dhacay Gaza, xaaladda oo ciidanka Israa'iiliyiinta ku xun sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Ben Gvir oo booqday halkii lagu hayay dadkii laqaqabtay ee la socday doomaha, waxaa la sheegay inuu hadalkaa halkaasi ka sheegay hadallo aan loo riyaaqin oo aada u foolxun sida wararku ay sheegayaan. Israa'iil oo bilowday durbaba inay masaafuriso dadkii ay qabatay qaar ka mid ah. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Turkiga oo dalkiisa ku qabtay nin la sheegay in uu la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad. Tolow muxuu ku howlanaa oo uu qabanayay? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza. Gaza xaaladeedu waa sideedii. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxay ku wadaan duqaymo, xataa maanta waxay kusoo weerareen oo ay ku duqeeyeen sida la sheegay mar kale maraakiibtooda dagaalka ayaa Gaza soo duqaysay. Waxay sidoo kale maanta dib u soo celiyeen oo ay dhowr mar ku qarxiyeen gawaaridii gaashaanaa ee iyagu ay hogaaminayeen ee rumuudka ahaa. Shalay waa tii aan halkan ka sheegnay inay diyaarado kusoo qaadeen sanduuqyo qarxaya, diyaaradaha daroonka ah, oo ay kusii daynayeen meelaha Gaza. Intaas iyagoo hawshoodu tahay ayay haddana qaati bilaahi waxay ka joogaan markii wax yar jaanis lagu helo ay soo dhaqaaqaan banagtaa laga saaraya. Waa tii ilaa shalay meelihii ay joogeen hoobiyaal lala dhacayay oo la weerarayay. Waa middan barnaamijkaygii saakay aan kusoo gudbinay in Netanyahu uu codsaday inuu la shiro taliyaasha ciidamada si uu bal war uga dhagaysto. Gaza war fiican kama maqluu yidhi. In la qabtaan isku ogeen oo lasoo afjaro, maxaa dhacay? Cabaadkiinaa baxaya, askaraa la dubay, daangiyaa la dubtay, maxay tahay? Marka nimanka inaan la kulmaa rabaa uu yidhi. Marka sheekadu marka xaalkaasu halkaasuu marayaa, marka waa kulul yahay. Haddaba marka maanta oo jimco ah, Aljaziira waxay qoraysaa jabhadda la yidhaahdo Saraya Alqudus ayaa waxay soo bandhigtay video ay ku muujinayso habka ay u qarxinayaan mid ka mid a gawaarida gaashaaman ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, kaasoo ku sugnaa dhanka waqooyi ee Gaza. Jabhadda la yidhaahdo Saraya Alqudus, garabka militariga xarakada Jihaadul Islaami, ayaa maantoo jimcaha waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya qaabka ay u gubeen qaar ka mid ah gawaaridii gaashaanayd ee ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Xayu Sheekh Ridwaan, kaasoo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Saraya Alqudus waxay dhanka kale sheegaysaa, iyadoo soo dhigtay boggooda Telegramka, in gawaarida gaashaaman ee ciidanka Israa'iiliyiinta ay la beegsadeen miinooyin dhulka lagu xabaalay iyo sidoo kale gantaalaha garabka laga gano, kuwaasoo ay sheegeen inay la dhaceen baabuurtii iyo gawaaridii gaashaanaa ee ciidanka Israa'iil ee soo galay deegaanka la yidhaahdo Asheikh Ridwaan. Dhanka kale waxay sheegeen dagaalyahanadoodu inay markaasi u xabaaleen oo qaybo kala duwan oo waddooyinka ah u dhigeen miinooyin, kuwaasoo ay sheegeen in markaa qaybo ka mid ah ay ku qarxiyeen gawaaridii halkaa soo galay. Waay marka nimankan marka sidaasa waaye, markay soo dhaqaaqaan oo ay soo galaan saasaa nagta looga saaraya. Maalmahan waxay leeyihiin marka dadka khubarada ah, ma maqasheen gebgebtii waa qabsanaynaa Gaza, wax yaraa noo dhiman, halkaasaan ka galnay, warkoodii ma maqasheenay leeyihiin. Maya, inta Yuhuuddu aamusan tahay wax ka faan jecel male. Tallaabo hadday qaadaan way faani lahaayeen. Waxa nagta lagu hayo maalmahan waa ayakay leeyihiin. Marka kollay xaaladda Gaza wararkaas ayaa kasoo kordhay. Wixii kaloo soo kordha haddii Alla idmo barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aan idinkugu hayo, dad 400 ka badan ayaa lasoo qabtay iyo doomihii Ku socday Gaza kulligood waa lasoo qabtay. Waxaa la isugu geeyey meel la yidhaha Usduud oo dekada, halkaasaa dadkii la geeyey. Ninkii marka Ben Gvir ahaa inta dadkii u tegay ayuu ku isfooteynaya: "Kuwan maxaa ka yaalnaa? Waa argagixisuu leeyahay." Dadkii nabadda u ololeynayay oo gargaarka u waday Gaza oo lagu tacadiyey oo adduunka o dhan ka qaylinayo oo dowlado kala duwan isugu jira ayuu inta kor tago wuxuu leeyahay: "Waa argagixisa kuwan, waa saan." Markaasuu caytamaya dushooda inta tegay. Haddaba markaan idi tuso telefishinka Aljaziira wararkii ay ka qortay Ben Gvir ayaa waxaa la sheegay dadkii la haystay ee la socday doonyihii Ustuulu Sumuud inuu ku tilmaamay inay yihiin dad argagixiso ah inuu ku tilmaamay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa bafaafisay inuu tegay wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir dekadda la yidhaahdo Usduud, halkaasoo ay joogaan boqolaal dadkii la socday doomaha halkaa ay ku sugan yihiin. Waxaana uu sheegay iyagoo fadhiya ayuu ka dul qaylinayay, wuxuuna ku hadlayay hadallo aan wanaagsanayn, isagoo sheegaya inay yihiin kuwaasu dad argagixiso ah oo u yimid Israa'iil inay taageeraan koox argagixiso ah, sida uu yidhi. Marka ninkaa marka warkiisu waa cad yahay, waa nin marka noocaasa oo markaa isaga qayliya, wuxuu rabo iska sheega. Dadkii marka halkaa lagu soo qaqabtay ayuu marka ka dul hadlaya, waa argagixisaatiinuu leeyay, sababtoo ah argagixisa taageeradeeda u socoteen. Marka hawshaas halkaasay mare. Dhanka kale, Israa'iil waxay horey u sheegtay, barnaamijkaygii saakaan kusoo qaatay, inay dhammaan doomihii oo dhan qabatay, dadkii saarnaana ay hayso. Waxayna maanta bilowday qaar ka mida dadkaas inay masaafuriso oo dalalkii ay ka yimaadeen ay dib ugu celiso. Haddaba marka aan idin tuso goordhow war ay qortay jariirada la yidhaahdo Alqudus, waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa xaqiijisay in la tarxiilay afar Talyaani ah oo la socday doomaha la yidhaahdo Ustuulu Sumuud. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil maanta oo Jimco ah waxay sheegtay afartaasi Talyaaniga ah in markaa halkaa lagu qabtay oo halkaa la sheegay in lagu xiray oo kadibna dalkoodii loo masaafurinayo. Marka waa kaas hawshaasu, marka halkaasay maraysaa, xaaladuna heerkaasay maraysaa. Marka nimanka dadka kaloo lahayana iyaguna inay masaafurinayaan. Qaar ka mid a dadka durbaba waxay sheegeen inay cunadii diideen oo ay ka soomeen oo markaa ay xanaaqsan yihiin. Dhanka kale, doontii iyaduna Abdamiir la leeyahay oo 9 ilaa 10 doonyooda ayaa iyaguna kusoo wajahan oo mar kale soo socda oo Griiga hadda ku suganaa la leeyahay. Marka xaaladdu halkaas ayana maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, Turkiga oo sheegay inay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen muwaadin markaa la sheegay nin u shaqaynayay ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka galabta. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Turkida ayaa sheegeen inay qabteen nin u shaqaynayay hay-adda sirdoonka Israa'iil. Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol, sirdoonka Turkigu waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen nin camiil ah oo ula shaqaynayay hay-adda Musaad Israa'iil, waxayna ku qabteen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddaba warbixintu way sii socotay. Hay-adaha amniga Turkiga ayaa aroortii saakay oo Jimco ahayd waxay gacanta ku dhigeen nin magaciisa loogu yeeray Sarkaan Tashiik, kaasoo la sheegay inuu la shaqaynayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Haddaba warbixin ay heshay wakaaladda wararka Anadol waxay ku ogaatay in ninkan uu howl ka hayay gudaha, iyadoo markaa hawshaasina ay soo ogaadeen oo ay iska kaashadeen hay-adaha sirdoonka iyo maamulka ammaanka magaalada Istanbul. Sidaas ayaa gacanta loogu dhigay ninkan. Waxaa la sheegay in la shaqaalaysiiyey, uu aqbalay, kadibna shaqadiisu ay ahayd inuu daba dhigto, uu la shaqeeyo, uu markaa uu baaritaan iyo basaasnimo ku sameeyo dad Falastiiniyiin ah oo markaa iyagu ku sugan Bariga Dhexe, sida la sheegay. Marka maanta oo dhan waa la isceyrsanayaa, Turki iyo Musaad iyo waxa kan iyo maanta oo dhan iyo Falastiiniyiina caysanaynaa ku jiraan. Xaaladdu marka halkaasay baray. Barnaamijkii galabta waa nagaytaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan, subscribe-ka iloobinina. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, nabadgelyo.